Wafdi uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo, kan degmada Garbaharey iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa garoonka duyuuradaha ee magaalada Garbaharey kusoo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamo loo diyaariyey soo dhoweyntiisa. Soo dhoweynaya salaan kadib ayaa waxa ugu horreyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Maxamed, isagoona ka mahadceliyey socdaalka uu kusoo gaaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Waa madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa, asagay wafdigiisa kale Jubbaland ee la socda, xildhibaanka, agaasimaha iyo dhammaan marti sharafta kaleete ee madaxweynuhu hogaaminayo. Inta waxaan leenahay soo dhowaada, degaankiina ku soo dhowaada, waxaa weeye gacmo furan ku soo dhowaada.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Dhammaantiin salaan iga gadooma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa nabad nagu keenay, waa idinkaga mahad celinaynaa wakhtiga kulul iyo soo dhoweynta iyo si aad noo sharafteen. Allah idin xurmeeyo. Annaga waa idiin nimid, talada aan la nimid iyo tii aad sii hayseen oo adinku aad nala sugayseenba, albaabba xidhan iyo qolol iyo hoolal baan isku weydaarsan doonnaa iyadoo aan wakhtiga cadhiiri nagu ahayn. Waa wada hadlaynaa odayaasha dhaqanka, gabdhaha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ciidamada, kulli waa tashanaynaa. Waxay dantiyada ku jirto baannu ku faataxaysan doonnaa, isku tawfiiqaynaa. Waxaan rajaynayaa, waxaa la yidhaahdaa hadal meel leh meel yuusan kugu dilin, maadaama hadalka iyaga aanu salmigu ku wada hadli doonno, wakhti dheerna isu qaadan doonno.
Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.